بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فاعلم أنه لا إله إلا الله. Allah subxaana wa tacaala jinka iyo insigaba wuxuu u abuuray inay asaga caabudaan ama ay waxidaan. Towxiidku waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, inaad Rabbigaa garata inuu keligiis yahay, waxdaaniyada aan lala lahayn, koonka aan lala maamulin, mulkiga oo dhan inuu asagu leeyahay. Qof allaala qofkuu Ilaahay garansiiyo, guul adduun iyo mid aakhira ayaa isugu darsantay. Nebi Moxamed ayaa lagu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah, asagooy ummaddiisuna la jirto. Rasuulkii Allow garo, rasuulkii Allow ogow, rasuulkii Allow waxaad ogaataa Ilaahay mooyee alla kale oo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin. Koonka Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala, asagaa maamula, asagaa ku tasarufa, asagaa mudabbirkiisa ah. Axad la maamulaaye ma jiro oo aan Ilaahay ahayn. Laa ilaaha ila Allah waa wadiifadii ambiyada loo soo diri jiray. Nebi la soo diray ma jirin ilaa qoomkiisu wuxuu ku dhahayay: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruhu. War Rabbi keligii caabuda, axad aan asaga ahayna ma jiree. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam adduunka oo mugdi ah, Maka oo shirki lagu samaynayo, Kacbadoo dhowr asnaam ku dhex jirta yuu Rabbi ka soo saaray subxaana wa tacaala. Waxaa lagu yidhi: yaa ayuha almudathir qum fa andir, midkan duuduubanow kac oo ummadda u dig. Xilli laysduuduuba lama joogo. Ilaahay baa wax loo shariig yeelooya, sanam baa lala caabudooyaa, Waddi iyo Suwaac iyo Quuf baa lala caabuday, Laata iyo Cusay ummadda hadda aad ku dhex jirta caabudayaan, Manaadna kama aysan tegin, Hubul baa la caabudayaa. Rasuulkii Allow kac, yaa ayuha almudathir qum, istaag oo fa andir, dadka u dig. Waxaad uga digtaa shirkiga, waxaad fartaa towxiidka, waxaad u sheegtaa Rabbi keligii inuu jiro. Rasuulka sala allahu calayh wasalam intuu istaagay buu yidhi, intuu istaagay ayaa wuxuu ku yidhi: qoomkeeyow, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War laa ilaaha ila Allah dhaha saad u liibaantaan. Laa ilaaha ila Allah waa lagu liibaanaa. Laa ilaaha ila Allah waa kelimad dhab ah oo xaq ah, fadli fara badan ayay leedahay. Sidaa darteed ayuu rasuulku intuu qoomkii ka kor istaagay yidhi: quuluu laa ilaaha ila Allah. War hooy, laa ilaaha ila Allah dhaha. Laa ilaaha ila Allah macnaheeda wax allaala waxa la caabudo, wax hideeye dhaqan loo haysto, qabiyaaladii waxay ku timid, odayaal waxay dejiyeen, qawaaniin, wax allaala wixii la dejiyey kulli waan tuuray, Rabbi keligii ayaan caabudaa loola jeeda. Rasuulku laa ilaaha ila Allah dhaha ayuu yidhi, waad liibaanaysaane. Xaaladdii markuu ula yimid ee uu yidhi laa ilaaha ila Allah dhaha aad liibaantiine, dhakafaar bay la noqotay, dhabankay qabsadeen. Wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqaala alkaafiruuna haadaa saaxirun kadaab. Way la yaabeenba nin bini aadam inuu nebi noqdo ayay la yaabeen. Laa ilaaha ila Allah dhaha ayay la yaabeen. War waxaan aad hiddaha iyo dhaqanka u haysataan, war waxaan aad sanadkii intaad mar isu timaadaan qabiilka la shirinaayo oo shirkiyaadka lagu hadlaayo oo qubuurta lagu wareegayo, lagu tawaafayo, joojiya. Dhakafaar bay la noqotay an jaa'ahum mundirun minhum wa qaala alkaafiruuna haadaa saaxirun kadaab. Sixiroo la been badan waaye bay.
Ku dhaheen Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxay intaa raacsiiyeen? Ajcala alaalihata ilaahan waaxida, ina haadaa la shay-un cujaab. Ma ilaahyaalkeennii badnaa yuu hal ilaah ka soo reebay? Ma hal ilaah keliya caabuduu leeyahay? Laa ilaaha ila Allah macaanideeday garanayeen. Ina haadaa la shay-un cujaab, arrintan waa arrin yaab leh, arrintan waa arrin lala yaabo. Laa ilaaha ila Allah. Ilaah subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigay samaawaadkii arlada qayuumkeedii waxa ay ku taagan tahay. Walaalayaal, shirkigu aad buu u xun yahay oo rabbiyaan loo shariig yeelin. Inta badan marka Nebi Moxamed su'aal la weydiiyo oo la yidhaahda dembi la galo kee u weyn, wuxuu oran jiray: an tajcala lilaahi niddan, inaad Ilaahay nid u yeesho, wax andaad ah inaad Ilaahay u samayso adigoo og inuu Ilaahay ku qalqay subxaana wa tacaala. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. War idinkoo garanaya oo og, Ilaahay ha u yeelina andaad iyo wax markaa la mid ah. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nebiga kastoo lasoo dirana xaalkiisa saasuu ahaa. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allah wajtanibu ataaquut. Taaquudna inay ka fogaadaan, taaquud inay ka dheeraadaan, waa wax walba oo Ilaahay khayrkii la caabudo ayaa taaquud la yidhaahdaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadan fadli badan buu u yeelay. Nebi Muuse yidhi: Ilaahayow, ibar kelimad iyo duco aan kugu ducaystoon kugu baryo. Ilaahay baa yidhi: Nebi Muuse, waxaad dhahdaa laa ilaaha ila Allah. Addoommadaadoo dhan baa dhaha, wax ani ii qaas ahaan rabaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: Muusew, samaawaadka toddobada ah waxa ku dhex jira ani haddii layga reebo, arlada waxa ku dhex sugan oo dhan haddii kifa miisaan iyo dhinac miisaan, miisaanka labadiisa dacal dhinac ka mida la saaro, laa ilaaha ila Allahna inta la soo qaada kifada kale la saaro, lamaalad bihinna, way la iilanaysaa, kor bay ula baxaysaa. Laa ilaaha ila Allah baa cuslaanaysaa. Idan kelimad sahlan ma aha, kelimad fudud ma aha. Wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Rabbigiin caabuda, cidna ha la wadaajinina cibaadada, asaga keligii caabuda. Walaa tushrikuu bihi shay-an, cidina ha la wadaajinina oo Rabbi cibaadada qofna hala siinina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan u qaaday qof kasta oo kelimada towxiidka qira oo aan dulmi iyo wax kale aan ku darin, shirkii idabdarannimo aan ku darin, inuu amni ku noolaado, Rabbina hanuuniye subxaana wa tacaala. Ilaah asagoo xaaladaa tilmaamaya ayuu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Xaaladdaa ayuu markaa tilmaamay dadka Ilaahay keligii waxida, shirki aan ku darin, iimaankooda aan dulmi ku dheehin, amni bay ku sugan yihiin, waana kuwa hanuunsan. Aayaddaa markay soo degtay, saxaabadu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, ayunaa lam yadlim? Keeneen wax dulmin? Rasuulkii Allow, annagu waa hoognay, waayo dhib baan arag arkaynaa, waayo qof kasta oo annaga nagamida wax buu dulmiyey. Markaasuu rasuulku yidhi: miyaadan maqlin rajulkii saalixa ahaa qowlkiisa ee uu yidhi: ina ashirka la dulmun cadiim? Dulmiga cadiimkii ugu weyn waa shirkiga. Idan qofka inta Rabbi waxida, Rabbi aan waxba la wadaajin, cibaadada aan ugu shariig yeelin, amni bay ku sugan yihiin, waana kuwa markaa hanuunsan. Laa ilaaha ila Allah qiimo badan bay leedahay. Innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Qof kasta oo Rabbi wax u shariig yeela, innahu man yushrik billaah, Rabbi ayuu u shariig yeelay, cibaadadiisu wax la wadaajiyey, oo saa ku dhinta, kaa ma'wadkiisu waa naar, jannadana waa ka xaaraan. Jannada yaa gelaya? Man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhaahdaa khaalis iyo mukhlisnimona u dhahaa, Kaasaa jannada alla gala. Walaalayaal, rasuulkaa la yidhi: malmuujibataan, waa maxay labada wax waajibisa? Qof kasta oo dhinta, buu yidhi, asagoo Ilaah wax u shariig yeelayna, jannada naarta ayuu galaa. Qof kasta oo dhinta asoon Rabbi wax u shariig yeelinna, jannada Ilaahay ayuu galaa. Qof kasta oo hadalkiisa kan u dambeeya laa ilaaha ila Allah uu noqdana, jannada alluu galaa. Walaalayaal, towxiidka caada ka dhigta, afkiina caada uga dhiga. Waxyaabo fara badan oo baas leh ayaan afkeenna caada uga dhignaa, oon afkeenna wax ugu darnaa, oon afkeenna wax ugu ka niraahdaa. Matal waxbaa dhacay, ba'ayey baa la leeyahay, hoogayey ayaa la leeyahay, awoowo Allah ayaa la leeyahay, waxaa la leeyahay waxyaabo fara badan oo noocaasoo kale ah. War afka caadaha looga dhiga laa ilaaha ila Allah. War dhaqan wanaagsan oo suuban waaye, afka mar walba bara. Carabkan wixii la bara ayuu soo qabsadaaye. Saa darteed laa ilaaha ila Allah naftaaday badbaadin, dhiiggaagay badbaadinaysaa. Faqad casamuu minii, waxay iga dhowreen dhiigagooda iyo maalkooda, ilaa bixaqi alislaam, buu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Xisaabtoodana alla dushiisay ahaatay, xisaabtiisa alla dushiisay ahaatay. Saasaa marka loo baahan yahay in ummaddu ay dadaalaan, khayrka ay ku socdaan, taacada Ilaahayna ay laba jibaaraan. Laakiin maca alasaf, laa ilaaha ila Allah dadka wayna jayn jirtay, wayna korin jirtay, wuuna ku badbaadi jiray, waa ku kori jiray qofka laa ilaaha ila Allah. Maanta waxaan aragnay, maanta waxaan goobjoog noqonay, maanta adduunka waxaa yaalla kelimad laa ilaaha ila Allah ah oo aan dadka badbaadin, oo aan dadka badbaadinin. Waxaa maqal nagu ah dagaalada xilliyadii ay jireen, qofka inuu damco inuu qof dhaco ama uu dilo. Qofku marka uu dilaayo, qorigu madax uga hayaa: war ashahaado laa ilaha illa dheh, subxaanaka yaa raxmaan, subxaanaka yaa raxiim, subxaanaka yaa jabbaar. Kelimad noocaasaa jirta maanta, kelimad xaaladeedu ay saa tahay noqotay. Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa khayr iyo wanaag waxaa ka gaaraa qofka kelimada towxiidka kor u qaada. Nebiga sala allahu calayhi wasalam kelimada towxiidka ah sharaf iyo qiimow u yeelay, qofka raacana inuu qiimeeyo ku dhawaaqa. Rasuulka markuu Maka furanayey, wuxuu saxaabadiisa kula dardaarmay qofna inaan dhiiggiisa la daadinin, inaysan dagaal gelin, oo si nabad ahoo badbaadaa Maka lagu furtoo lagu qabsado. Hinda binti Cutba meeshaad ku aragtaan dila, buu yidhi, laakiin Waxshi haddaad aragtaan dila, buu dhahay nebiga. Cikrama ibni Abijahl haddaad aragtaan dila, buu yidhi. Ibnu Khatal haddaad aragtaan dila, buu dhahay. Dad buu ka istinooday, dad buu ka istisnooday. Hinda binti Cutba way soo baxday, rasuulkay u timid ayadoo niqaaban. Markaasay tiri: yaa rasuula Allah, imra'ad baan ahay, qof haweenay ah, tu'minu billah walyowmi alaakhir, ana Hinda binti Cutba. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. Dhaafuu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dadku way badbaadin jirtay. Laa ilaaha ila Allah waa lagu badbaadayay. Hinda dil baa lagu xukumay. Maxaa badbaadiyey? Muxuu Ilaahay ku badbaadiyey? Kelimadiisa towxiidka subxaana wa tacaala. Iiga waran, buu dhahay Xamse xaaladiisa. Waa tii beerka Xamse cuntay, waa tii dhegdhegtiisa iyo sankiisa intii gosi dhegadhega ka samaysatay. Nebiga waa ooyey. 70 baan uga aari doonaa, buu yidhi. Wain caaqabtum facaaqibuu bimidli maa cuuqibtum bihi baa lagu soo dejiyey. Haddaad ciqaabaysaan, intii laydinku ciqaabay oo kale ku ciqaaba. Wala in sabartum lahwa khayru lisaabiriin. Rasuulkii Allah, cafa Allah camaa salaf. Cikrama ninka la yidhaahda markuu maqlay in ay muslimiinta Maka soo galeen, uu cararay. Umu Xakiim oo xaaskiisii ahayd baa intay nebiga u timid waxay tiri: yaa rasuula Allah, ina adeerkay, ila ilma adeer bay ahaayeen, wuu kaa cararay, wuuna kaa cabsaday, iska aamin geli, nin wanaagsan baa tahee, aamin waaye, buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Allahu akbar. Nebi hidaaya ah, nebi naxariis badan, nebi wax laaya waayay ku leeyihiin. Nebi waxay ku leeyihiin wax dila wa xaggee ka dila, xaggee ka laaya. Ummadda naftiisa ayuu u kadeedi jiray say Ilaahay u rumeeyaan, janno ay u helaan. Nebiga sala allahu calayh wasalam nin naaquudo ahoo doonwada ah asoo la gorgortama intay ka daba tagtay yay soo celisay.
War soo bax bay tiri, Nebi Maxamed baan ammaankaaga soo qaaday. Nebi Maxamed intuu Cikrama soo socday wuxuu ku yidhi saxaabadiisa, Cikrama idin imaan doona oo mujaahid oo muhaajir ah, aabbihii ha caynina, ila Abijahl baa dhalaya. Qofka dhintay oo lacaya ka nool bay dhibaysaaye. Nebiga hortiisa intay soo fadhisay ayuu kelimada towxiidka ku qiray. Cikrama waad aragteen qisadiisa maalintaa wixii ka dambeeyey walaalayaal. Muxuu ku badbaaday? Laa ilaaha ila Allah. Waxshi aaway. Haddaan dhahno waan ka sheekaynaynaa dadka ay laa ilaaha ila Allah badbaadisay korisay, qisooyin cajiib badan baa noo soo baxaya. Laakiin maanta xaalkeennu saa waaye, maanta xaaladeennu saasay u jirtaa, maanta xaaladeenna waa xaalad cajiib badan inaan rabbigeen u soo laabanno, towxiidka aan qirno, rabbi agtiisa aan qeyr wanaag uga gaarno, taasaa aad iyo aad u fiican. Adduunka qofkii laa ilaaha ila Allah uga taganaa gurigiisu waa jannada. Alla xaqa xaqa hana waafajiyo, fadliga towxiidkan hana haleelsiiyo. Wabilaahi towfiiq, allahu aclam.